Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel dhinacyo badan taabanaya. Waxay u baahan tahay isbeddel xagga dhaqaalaha, isbeddel xagga amniga, isbeddel xagga adeega bulshada, isbeddel xagga siyaasadda. Dhammaan in lagu sameeyo reform lagu sameeyo dhinacyadaasay u baahan tahay. Si reformkaas loo gaarna, Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan aragtiyo cusub, aragtiyo cusub oo hogaamineed bay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan ka fekeraynaa paradigm shift, in laga guuro the old model of leadership, sidii hore Soomaaliya loo baabi'i loo maamuli jiray. Haddaad fiirisid 30 sano u dambeysay, qaabka hogaaminta Soomaaliya isku sidii ku socday. Markaan waxaa loo baahan isbeddel. Isbeddelkaasna wuxuu ka muuqdaa baarlamaanka. Tirada inta ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliyeed, xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo senatarkaba waa dad cusub. Dadkaas cusubna waxaa laga filaya inay soo saaraan hogaamiyaal aragti cusub leh, in la naqtiimo siyaasadihii hore loo soo tijaabiyey, the same old systems in dib loogu laabto waxay dibdhac u keenaysaa waddanka Soomaaliya oo ril oo dhab ahaanta xilligan u baahan in laga raro xaaladaha uu ku jiro, lana gaarsiiyo xaalado siyaasadeed, amni, dhaqaale, bulsho oo ka macno badan kana tayo badan sidii 30kii sano ay soo ahayd. Soomaaliya mar kale ma awoodo inay ku baaqi ahaato xaaladday ku jirto. Soomaaliya waxaa loo baahan in laga dhex saaro siyaasadaha isdiidan. Waxaan ognahay 7 ama 6dii sano u dambeysay waxaa jira siyaasado isdiidan. Waxaan Soomaaliya u baahan tahay maanta hoggaan aragti hogaamineed oo ka dhex bixisa siyaasadahaas isdiidan oo iska soo horjeeday 7dii sano la soo dhaafay. Waxay halkaa haddii lagu soo hayo, waxay keenaysaa in mar kale ay siyaasadahaas isku dhacaan, ay noqoto, maxaan ku irahdaa, jugjug meeshaada joog, oo dadka Soomaaliya dhibaata ay ka soo gaarto. Marka waxaan rajeynaya baarlamaanka Soomaaliya inay fahmi doonaan meesha ay tahay in Soomaaliya loo raro, ayna codkoodu adeegsan doonaan inay sameeyaan isbeddel wata aragtiyo cusub oo Soomaaliya ka saari kara dhibaatada hogaamineed ee ku raagay. Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxaa ku badan dhalinyaro fara badan, wax baratay, aqoon-yahan ah. Dhalinyaradaasi waxay qayb ka yihiin inay soo galaan baarlamaanka isbeddelkay qayb ka yihiin. Waxaan rajaynayaa inay markaana qayb ka noqon doonaan sidii waddankan lagu heli lahaa hogaamiye aragti cusub leh, aragtida dhallinyaraduna ay qayb ka noqon lahayd sidii waddankan loo jihayn lahaa. Aragti cusub oo ay la jaanqaadi karaan, dalkoodana ku dhisi karaan, iyo hogaamiyaal ay tala ku leeyihiin ay soo saari doonaan. Intaas baan rajaynaya.
Garsoor adagoo ku siman ummadiyo adeega bulshada fuliya exla'aan si aad u heshaa.